Samaysto maanta oo dhan faruuryaha kusoo mashquulo baa showistiska dhigaya. Haddaara waa baxaya, diyaarada raacaya, wadan kale iska aadaya. Yaa teeda kaleeta, aniga dadka mataqaanaaye oo dadka kaleeto oo video aan wax kala gambadan mihi, waa soo duuduubaya dadka meelaha joogo. Haa, nimanaa soo duuduubaya. Waa arka markaa dhowr mar videoyaal soo dhigdhigo, mataqaanaaye, ama meel aad tago oo wiilal iyo waxaa soo duuduub. Haa, nimanaa waxay iisoo qoraya, kamaa isku qabsateen. Haddana nin haddii lasoo duubo, macnaheedu maa in laysku qabsado. Horta friends iyo walaaltinimo, do you understand? Yeah, in la isku qabsaday ma aha. Soomaalida maba yaqaanaan friends iyo walaaltinimo, ma yaqaanaan aa u malaynaa. Laiska taagtaaga lay taqaanin maahano adinka, laiska taagtaaga lay taqaanin. Ah, boyfriend, boyfriend. Aniga I have a xalaal boyfriend, no xaaraan boyfriend. I'm sorry, I have halal boyfriend. Do you know what means halal boyfriend? Ani halal boyfriend a haystaa. Do you know halal boyfriend? Ma rabtid inaan fasiro what means halal boyfriend? You don't need. You don't need halal boyfriend inaa ogaatid wax laga wado. Do you need what means halal boyfriend? Yes or no? Dad aad noo soo qorayo because you have xaaraan boyfriend and xaaraan girlfriend. So listen to me, let me tell you what means halal boyfriend. Halal meat maqli jirta, dukaan ku qoranta halal meat. This is a halal boyfriend. Halal boyfriend waxaa la dhahaa, horta are you guys ready inaan sheego what means halal boyfriend? Halal boyfriend waxaa la dhahaa, yaa xasuusto stylekii hore oo Soomaaliya looga dhaqmi jiray? Buugaagta xataa way ku qoran yihiin. Laba gambaraa saas, laba kursi saas laisku soo agdhiganayaa. Faamilkaaga dhan oo meelaha fadhiyaan iyo asxaabtaada iyo dad iyo yacni meel qarsoon ma gelaysin. Adii ninka mar walba isla joogtiin, aa sheekeysanaysiin, aa xataa romantic romantic ku hadlaysiin, dadaa agtiina fadhiyo. You are not alone. Keligaa ma tihid, asna keligiis maaha. Hor dadka hortooda ina xalaal boyfriend, aniga hadda xalaal boyfriend aleemkaa ku dhahay, dadka hortooda wax fiifiican isku dhahaynaa markaas guursano, laakiin luuqa waxaa isku dhahayna waa qarsanaynaa. Absolutely yes. Xalaal boyfriend khudbasiro maaha. Maba isqabtiin weliye, waa sheekaysatiin, sheeka wadaagaa tihiin, sheeka inka dhaxayso. That's what I mean xalaal boyfriend. Khudbasiro waa bisqabtiin, waa wife and husband, laakiin dadka ini ogeyne khudbasiro waa isqabtiin. Khudbasirada soo lasma qabo, waa lasguursanaya khudbasirada. Weligaa Allaha nin khudbasiraa kuu guursana hadduu ku dhaha ka yeelin. Weligaa ay Allaha nin hadduu ku dhaho khudbasiraa kuu guursanaa ha ka yeelin. Afka laadka geliyaa ku dhahay, laadka geliya afka. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, khudbasiro sidii oo maanta oo dhan tuug camal oo wax soo xada lagu qarqarina, waa lagu qarqarina ha ku dhahay maanta oo dhan. No, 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 no. It's better xalaal boyfriend oo official oo dadka dhan kuga ogyihiin. Hadduu oo mataqaanaaye soco waayena oo mataqaanaaye saa u baahneed uu noqon waayene, dee break up baa qaadanaysin, waa la kala haray. Intaa la isguursadaa la isfuraaye, intaa la isguursado aa la isfuraa. Believe me, yeah, intaa la isguursado aa la isfuraa. Ma fahanteen? Maalin walbo, ma fahanteen? Turkigaa jooga ahaa, qabow keliya waaye. Beriya ka bixir baa Afrika u socdaa. Video waa soo dhigtay, arkaya dad soo qoraya ninkii aada Turkiga aada saan waay kida. De of course, de Turkiga u socdaa, maxaa la aa joogaa, waa kasii socdaa. Ha, anna waa iska celiya sharciga, dee sharciga waa celiye walaab sharciga soo bax. Turkiga hadda joogaa, iqaamo yaraa ka fiifiirsanayaa, dhac Soomaaliya isku sii tuuraa.
Dhag, waa isku dhammaatabo. Haadaa wasalaam, haadaa wasalaam. Dagaalka intuu ka socdaa? Iska ilaaliye. Dagaalka intuu ka socdaa? Dagaalka intuu ka socdaa? Horta shaashadan gagaraaca, guys, dabka saara shaashadda TikTok. Maxaa ka xasdaysi? Waaba laga kala tegoya meesha, app kala soo baxa la dhehee. Teeda kaleeta, appkaas kaleeta ma ogtihiin? Qasab dadka waa daawane, lacaguu helaale. Hadda inta wax maba laga heloyo. Shaashada gargaraaca lagaa baryoyaa maanta oo dhan. Shaashada garaaca lagaa baryoyaa. Meesha qofka madaxa markaa saa usoo taagtay aa fiirsatid, $1. Mar labaadaa fiirsanaya haddana $2. Mar saddexaadaa fiirine, $4, $5. Saas xoog iyo muruqa ku dheh. Qofka muku dhahayo xataa lacag isii muku dhahayo. Lacag isii xataa ma lagu dhahayo. Automatic lacagta waa lagaa bixinaa ku dhehno. Yaa. Hello.
Halo farta.
Hee baby, warka isii.
Istakfurullah dhibe bahadhihine.
Hee hanadow. Waa iska jecesha baby lagu dhahdho.
Ah, hadda
Hanadow jacayl hadanira nin hantaan rabaa. Yaasas maahayna horta heesti kuwintaasha.
Dee kuwintaasha anigii mi qaadine, nin kale u qaadee. Kuwintaashu ayeydii bay leeg tahay.
Waryaa, waa edab daran tahay. Kuwintaasha adiga kaa weyn.
Ah, aniga mid kale inaad islaanta igu dirtid.
Wallah waa kuu ballaminaya may Kuu qaadanayso ma naxdee.
Isla xaajiyadeyda inaad igu dirtid miyaad isoo qabatay? Maxaa waaye baby ay igu salaamaysa.
Ha sii dabaraacin adiga waryaahe oo hadda maanta waa kala badbadatay. Fartaa baby ku tiri sayda u kala badbadatay. Markaasaa beebeeney waxaa ka dhiganaysaa hadal xaajiyadayda inaa igu dirtid ma rabtaa? Maxaa baby ii dhahee? Wow, you wish, you wish aa ku dheh. Anaa haddaa baby ku dhihi lahaa, bismillahi raxmaan raxiim.
Waaba i dhahday bismillaahi raxmaan raxiim, labada bisinkee weyn.
Dhegayso, baby runa kuma dhihin de. Baby iska kafta kaftanay ahayd. Mid run haddaa ku dhihi lahay kawar.
Haye. Imama dhihi kartid baan xaas lanahay. Xaajiyadeyda insha Allah soo dhow, arooskayga soo dhow. Nin meelaysan baan.
Alla ilaahow Hanadoo aroosana tus. Alla ilaahow, aamiin ha lasoo qoro, aamiin ha lasoo qoro. Hanadoo aroos ilaahay hana tuso.
Wallaahi kafta baad u malaynaysaa, wallaahi fartaay. Adigu waaba ogtaybe, maxaa iskaga dhigdhigaysaa maanta? Mid kale.
Ilaahu midaa ku degi lahayd aa ku hanuuni lahayd ilaahay ha kaa dhigo. Boombilayaashaan aa isku duuduubaysa gabadha oga nasaleed ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay mid midba
Yaa.
Waxbaa ku dhiiray, waa iska aamusay, anaa dib uga aamusay. Bay ka arooskayga waxba caadi weeyaan. Arooskayga insha Allah waa dhow yahay. Waxaan ku dhihi fartaa filterkan caatada iska qaad horta, niyo bishimu kaa yar haleeye.
Waa u jeedaa, faruurey horta iga dhiga kow, laakiin I like it.
Labo.
Sunniyahaasuu iigu sameeyey dawey uu mataqaanaaye natural natural iiga dhigay, ma fahante? Waa la socdaa wax walbo. Fiidiyoga hadda aa soo dhigay TikTokgayga ma arkin miya? Me I don't care aa lay dhahaa.
Okay, saasaa kaa rabaa aad iyo aad. No face.
Waxaas anuu waxba kale ma jeclide. Wax cida weji kale ma jirto walaal. Anaa stress dhan uma baahni, inaan iska farxaa rabaa, iska noolaaday. War isii, gacmaha ay qabo walaahi, gloves la'aan.
Waxaa ku qaboojinayo jaakada weyn ay xidhan tahay waa single-nimada.
Abo, horta maanta weligaa ma ii duceyn, ma ii duceysid?
Ducadayda weliba Ilaahay suu u aqbal haddaa ogaan lahayd.
Ii ducey bal.
Maxaan kugu duceeyaa? Guys, aamiin soo dhaha.
Aamiin halii dhahayaa reer comment.
Ilaahay
Shaashadan hala garaaco, shaashadana garaaca. War ilaahay amarkiisa, waaba laga guurooyaa TikTok. Shaashada ba iska garaacdin oo kor meesha followda taabatiin oo shareta taabatiin, wax walba taabatiin. Yasir Allah, wallaahi bilaahi talaan iskorta ayuu kicinosiinaan dheh, iskorta ayuu kicinosiin. War single-nimo aqal meesha la fadhinaya, shaashada noo garaaca.
Ilaahay farta.
Aadoo weyn.
Ee dadku aamiin bay soo qorayaan baana ducadii bilaabin be.
Dee aniga inaa singalnimada ka baxee rabaana wad ii ducey bal.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid markay qabow tahay kuleyl ka dhiga, mid marka ay kuleyl jirto qabow ka dhiga, mid stress markuu jiro stresska ka damiya.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay farta waxaad siisaa
Been u malaysaa waa aamiin niiday tan.
Dee ducadii ugu wanaagsaneed wey. Ilaahay farta waxaad siisaa. Ay, macaan. Ilaahay farta xaaji waxaad besig ducadii waa laga soo yar dhex khaldee, waa laga soo khaldee, waa laga soo dhex galaalankooda.
Ducadii ma kaa
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa xilligaa winterka ay tahay mid jaakada ka siiba oo jaakada hoosta kala gala oo xalaala. Aamiin dhaha.
Ilaahu aamiin. Haye.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid TikTok ka nasiya, baryaha waa nawaashee.
No, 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 ma rabi.
No aamin miya? No aamin no.
Nasiib ma rabi. No.
Intaasi no aamin miya?
Ka nasiyo ma rabi.
No aamin miya? No aamin miya intaas?
Haa, taas noo aamiin waaye.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid mataqaanaa xalaal kula qubaysta. Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa
Balaaya kula qubaysatay. Waryaa, waxaas duca miya hadda?
De awal horeba markuu guursado xalaal ku noqon.
Waxay ducada Ninkan niyo duca shaxaarinimo waaye taas. Maxaa waaye? Qubayska ay waxa ka sheekeynayso. Taas ma aqbalin.
De adigu Ducadeyda dhegeyso, ducadeyda dhegeyso.
Haye.
Ilaah waxaad siisaa farta xaaji mar mid markay caajisto qoor. Ilaah farta xaaji waxaad siisaa, ma maqlaysaa? Waa lasoo wacaaye.
Cid ku soo cusma lahan, meesha agtaada laga hadlooyaaye. Niyahow, adiga waa lagu hayaa u malaynaya, bal ducada naga sax.
Okay, hayo soo waca. Ilaah farta xaaji waxaad siisaa mid maaragtay marka ay xanaaqdo, marka ay walaca tahay, marka period ku dhaco buurka ay tahay, fahma indhaheeda ka fahma xaalad kasta oo koolkooliya oo aan dhibin oo mataqaanayay sida Shahrukh Khan iyo Kajol saa laabta u geliya oo kor u qaadqaada, isagoo labada gacmood ku sida oo cuntada u karinaya. Ilaahow sii.
Maasha Allah, ducada ugu fiicnayd haddaa sheegtay. Haye, aniga adduunka la cunto karsan.
Ilaah farta xaaji waxaad siisaa mid maaragtay aan seexan ilaa iyo ay gamaado, habeenkiisu madaxa ugu salaaxayo, u koolkoolinayo, laabta u gelinayo, ay u carabsanayso, ay ku seexato. Ilaa farta xaaji waxaad siisaa mid leefkan hadhiya habeen ay dhex taagan tahay naga soo gabagabeeya.
Anaa ku cunaniyo kaama life badnaani ogow bahaliyo madax tala gaale.
Haddaad i cunti, haddaad i cuntid iyo haddii kale adun baa cunan.
Waa wax walba fasira Haddi fasira wax walbo ani ada saa saaxiib kugu sii ahaanaynayaa.
Adun baa cunan de, anaa ku cunaad igu dhahday, soo maaha?
Abuu fiiri.
Horta,
Shaqataanimada ma iskidaysa hanadow? Wallaahi bilaahi tala waa dhigtaadi. Wallaahi bilaahi tala haddaa ku ag joogi lahaa hanadow, laba qodoba lagaa tuli lahay. Ilaahay isinkiyaa ku dheh baalka gaariga ku xaqda muujada kan dadka in lagu garaaco ku fiican yahay. Haddaa aniga ku ag joogi lahay hanadow, afkaaga wax kama soo bixin, wash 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 waa kaa kici lahay. Wiil edab laho toosanaa kaa dhigi lahay, wallaahi bilaahi tallah.
Inta duca ku waday, inta duca kugu waday, inta duca kugu waday oo dhan intii yaradi baa diiday. Waa kuu soo gebagabeynaya ducada. Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa xilligaa qabowga ay tahay winterka mid intuu jaakada ka bixiyo laabteeda ay gasho si ay kululaato, marka kule jirana ilaahow markuu saa laabta u geliyo qabow ay noqoto. Ilaahow mid cibrada geeya waalidkeedu Ilaahow mid cibrada geeya hooyadeed iyo aabaheed iyo faamiligeed iyo dadkeeda ka ducaysta.
Cimrada.
Ilaahow mid daadiheeya oo gacanta qabsada. Ilaahow mid ku baana oo aan ka tegin sidii bisla sii. Aamiin dheh, wabilaahi towfiiq.
Aadoo dhaqan xuntaa waryaa, bisle ma tegine, anaa buriyey, anaa buriye bisle.
Walle.
Oo naaga badnaa.
Walle.
Wallaahi bilaah sheekoo ku nacday ha. Bisle anaa dhahay boosaa ka qaadanayna moogta waxaa ku yidhi abo aniga madaxa xanuuna waxaa sii arkooyaa.
Duraan Duraan aamin buu soo qoray.
Yaa.
Horta ilaa duca macaan maana kugu ducayn intaa tubaraaca ugu dambeeya anaa ugu talagalay, inta kaloo dhan duca miyaan ahayn?
Dhegeyso.
Inta romantic ma
Bisle waxaa ku yidhi mataqaanaa? Waxaa ku yidhi abow adiga laba qof oo isfahantay oo sheekaysataan nahay, ma xumo.
Laakiinse aniga madax xanuun badan, migraine badan igu kacaa ku dhahay, ma fahantay? Maseerkayga waa xad dhaaf. Si kastoo u jira xataa inaan maseersanin, maseerkaygu waa xad dhaaf aan ku iri, ma fahantay? Baata hadduu kusoo agmaro, anigu waa xanaaqayaha ku iri. Adigana si bareera ama mid kale oo ay iila shukaansanaysaa.
Okay, oo hadda ninkii qolka wada saarna maaha idinka awli hore wixiinu heshiis haddaanu ahayn.
Dhegayso marka, waxaan ku yidhi marka dee annaga soo life iskuma arkin haa dheh. Lifekaas kadib markaa is aragnay, adiga soo mataqaanaaye ii sheeg, lama kala joogino oo shibshibe ma la dhihin.
Laakiin sidii Salmo laabta loo gelinaya adiga laguma gelin.
Dee see lii gelina aniga laabta? Naag laablaka caawi igu jiraba, aniga ma faraxsanayn, been kuma sheegaye. Aawo hadda Salmadii? Aawo Salmadii hadda, xaggee ku dambeysay?
Laakiin Ilaahay marka laga yaabo, Salma ayada infectiga loo diray oo mataqaanaaye baasaboorka loo tigidhka loo diro, lasoo duuliyey oo timi, adigana qarashkaagii waxaaga adaa goosto, afkaaga nooga
No, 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 no. Aniga dhegeyso, sheeka ku hayaa. Sheekada horta ha ka boodboodin, ma fahantay? Sheekada ha ka boodboodin.
Guys, maaha qabyaaladnimayga maaha eeg, waxay ku dhahayaan hana daaroodnimo Salma u hiilinaya.
Haya, dhegeyso.
Walla iga tahay.
Waa ku ogahay Aniga si fiicana kuu ogaaye, dhegeysanayo. Aniga waxaa kale ma jecli, laakiin waxaad la socon horta weliga Allah horboodin. Number two, tigid ayadaba way jaratay oo way u socotay oo way u sheegtay, waa kuu imaanayaa he dhahda, waa ku arkayaa. Laakiinse aniga waa liiga qariyay berigaas because wuxuu iska hayay mataqaanaaye ii sheegeen tan keliya horta marka hore arago aniga inaa meesha foodo iyo dagaal kicinayo ogaa. Adi calaaya taxaal waryaa kugu daaline, anigana free ba ahay maalmahaas. Waxaan ku iri fasax fasaxna waa iskaga jira, meela aadan waa iskaga bahnaaye, abow haf iyo balaf.